Dad maalqabeennaa soo adduunka ma joogaan? Yaa ugu lacag badan dadka adduunka jooga? Hadda kee la sheegaa kan ugu lacag badan? Mar mid bay sheegi jireen, Bill Gates bay oran jireen, kii uu computer ka shaqayn jiray. Ya kee waay? Waxaan ku leeyahay aniga saaca galabta halkan wa ana fi Borama, waxaan kuu sheegayaa magaciisa ninkaas Elon Musk. Elon Musk waa faqiir. Hada Elon Musk faqiir waay, laakiin waa arrin yaab le, soo maha? Kayf si faqiir ku noqon karaa? Ninka lagu sifeeyey adduunkaba inuu ugu lacag badan yahay, see faqiir ku yahay? Anaa kuu sheegay suu faqiir ku yahay. Saacado kaba soo qaad, maalin hadduuna waxba cunin, maalin waxba muusan cunin, sii badiyo waxaa tiri 24 saac waxba ma cunin, ma gaajoonaya mise ma gaajoonaya? Ma gaajoonaya. Gaajadaa uu gaajooday faqri wey, waa baahi. Xataa Soomaalida qaar baa gaajada baahi yidhaha. Baahi ma aqaano, waddamadan lagama yidhaha baan u malaya. Waa gaajoon baa la yidhaha, waa gaajaysnahay. Anigu koonfurta waxaan u malaynaya baahi baa baahi ninkaan haysto baahi. Adiga waa baahi u baahday, wuu faqiir. Muxuu u baahan yahay marka uu gaajooday? Muxuu u baahan yahay? Dee ka sheega. Raashin buu cuntuu u baahan yahay. Dharka ugu qurux badan wax muu taraya haddii la siiyo? Saacadda ugu qaalisan malaayiin dollar laga bixiyey qaado haddii la yidhaha, wax ma ugu taraysaa? Waxba uguma tari mayso. Wax wax u tari kara markaan ma jiraan oo baahidiisaas goyn kara ilaa cunto, raashin, soo maaha? Cuntada yaa sameeya? Dhallinyaradan maba fahamsanaba. Cuntada yaa sameeya? Cuntada waxaan Ilaahay ahayn ma sameeyo. Hal xabo oo bariis, bariis maanta yaa cunay? Aniga waa cunay bariis. Ma wada cunteen qaarkiin in badan. Hal xabo bariis adduunyadoo dhan hadday isku tagto, quruumaha midoobay soo kuwa lama yidhaah, kuwa kala tegayna ku dar, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey iyo kuwa indho waaweyn iyo kuwa indho yaryar iyo kuwa madow iyo kuwa cad iyo kuwa xoolaha le iyo kuwa aan lahayn, kulli hadday isu yimaadaan, hal xabo bariisa inay sameeyaan ma samayn karaan, ma islaamin, ma samayn karaan. Qola bariis samaysa miyaad maqasheen? Waa la samayn karaa xagga warshad ahaanta oo la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo jawaan lagu rido oo wax magacyo lagu qoro oo, laakiin ayagu ma samayn karaan. Ilaahay baa sameeyey subxaanah. Haruurkuna waa la mid. Xabad qamadiya ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Marka eesh ismu saaxibina ninkaan ka sheekeynay muxuu ah? Maaska. Maaska bariisuu u baahan yahay, badar buu u baahan yahay, rooti buu rabaa. Adduunkao dhan hadday isu tagaan ma siin karaan. Ilaahay buu uga fadhiyaa, Ilaahay oon siinin. Marka faqiirun ila Allahi ma yahay mise ma ah? Faqiirun ila Allahi waa. Cabid hadduu u baahdo isaga u baahan yahay. Biyaha dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Waxaan oo laysku dardaray casiirka iyo kulligood asalkooda waa min Allah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Caana hadday noqoto, waxaa ugu wanaagsan ee la cabo caano, soo maha? Caanaha hal dhibic oo caano ah adduunyadoo dhan hadday isu tagto ma samayn karaan. Caanaha maxaa laga sameeyey? Ilaahay wuxuu ka sameeyey muuna qarin. Warshadda Bibsiga iyo Kokoolaha waxay ka sameeyaan way qariyeen, ma sheegin. Hadday sheegaan waa laga koobiyeen, waa laga qaadan. Marka ma sheegaan, budaday u diraan waddamada kale. Borama idiin soo diraan aan u malaynaya, Allahu aclam, iyadoo budaa la keenaya. Laakiin shirkadda weyn oo Maraykanka ku taalla oo iska leh, noo sheeg waxaad ka samaysay, ma ogola. Waa fuqaro, way cabsanayaan, waxay isleeyihin waa laydinka qaadanaya, sirtaa laydinka dhaxlaya. Ilaahay kama qarin dadka. Aayatan bayinatan 1400 sano ka hor nabigeena ku soo dejiyey ayuu sheegay maadada uu caanaha ka sameeyey. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin.
Ina lakum fi lancaami, xoolaha, lacibra, waana idinku suganiya inaad fahantaan, wax fahantaan oo wax garataan ood Rabbigiin awooddiisa ogaataan. Nusqiikum, haddaan nahay Rabbulcaalamiina, waxaanu idinka waraabinaa mima fii butuunihi, butuun alxayawaan, min bayni farthin wa us wa damin wa dhiig dhexdooda, labanan baan idinka siinaa, khaalisan, laga baraxtiro oo laga sifeeyey labadii maado. Waa laba maado labaduba qurun ah oo bimacnaa aan udgoonayn oo nadiif ahayn oo xataa fi lkhaariji daahir aan ahayn, laakiin caanahaas laga tiray oo laga barax tiray ayaanu idin siinaa oo saa'iqan lishaaribiin, khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Marka Burame caanaha macban imise litir baa maalintii laga cabaa fi madiinat Burama? Hargeysa haddii lagu darana, inta udhexaysa haddii lagu darana, Soomaalida intay degto dhan haddii lagu darana, Africa imise caana cabaan? Aasiya, Australia, America dadka jooga imise litir baa la odhan karaa maalintii? Beri baan tagnay New Zealand, meesha la yidhaha adduunka meesha ugu shishaysa ee qoraxdu ka soo baxda weeye. Annaga iyaga waxaa noo dhexaysa 12 saacadood taqriiban. Hadda soo qorax nooma dhicin iyaga, qoraxdii berri yowm alkhamiis baa u soo baxday, inay subax joogaan baaban u malaynayaaba naga horeeya. Halkaasaan tagnayoo caanuhu say u badan yihiin, dukaannamaba tagaba iyo supermarket midna, dhalooyinkii oo faariqa ahaa unbaa albaabka la soo dhigi, subaxiina iyagoo buuxaa kuwa kale la keenaya, kuwii firaaqa ahaa may qaadanayaan, kuwana waas u ah caano badnaanta inta la egta. Marka balaayiin alitraat oo maalin kaste oo Ilaahay uu dadka siiyo oo min suncihi waxdahu, isaga unbaa sameeya, cid kale ma samayn karto, warshad samayn kartana male. Laakiin imise qof baa ku tiraa shukran, waa mahadsan tahay Ilaahay? Kam waaxid yaquulu lirabbi alcaalamiina shukran? Qaliil, waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Aan u soo noqono hada saaxibna, ايش اسمه؟ Maaska. Maaska caanihii Ilaahay uga baahan yahay, badarkii iyo bariiskiina Ilaahay uga baahan yahay. Baahiyooyin kale oo fara badan baa jira insaanka ku tacalluqo, kulli Ilahay buu uga baahan yahay. Waxaa ka mid a hurdada. Maalintii oo dhan buu soo rafaaday, sariirtiisuu tegay, muxuu rabaa? Hurduu rabaa. Hurda yaa sameeyey? Allah. Dadku ma samayn karaan. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, laguma seexin karo. Adduunyadao dhan hadday isu tagaan kuma seexin karaan. Inay ku siiyaan baa laga yaabaa kaniin iyo sun iyo waxaan fiicnayn ood ku jiratid, laakiin hurdo macaan oo aad ku degto, maskaxdaada ku degto, waa min jaclihi, isagaa yeelay. Wajacalnaa nawmakum subaata, raaxa. Wa min aayaatihi manaamukum billeyl. Dadkuna hurdada magacan bay ka yaqaanaan. Fi carabiga annowm baa la yidhaha, fi Ingiriiska sleeping, والهولندي slapen, slapen, والجرملي schlafen, soo maaha? والتلياني dormire, dormire, والفرنسي dormir. Haye, kuwii kale noo sheeg. Cha shway cha. Googleka ka fiiriye, waa arkaysiin. Man macnaa noom wuu ku maqashinaya shway cha, shway cha, hurdada la yidhaha. Ha, hadday culays kula noqoto, shuway iyo ja isku yardar, shuway ja. Maxaan ka wadaa arrintaas? Adduunkaas oo idil hurdada magaceeda yaqaana, laakiin xaqiiqata nowm, hurda waxay tahay, cidna ma taqaano. Laa Maraykan baan aqoon, walaa Ingiriis baan aqoon, walaa indho yar baan aqoon, walaa indho weyn baan aqoon, ma yacrifuun. Adduunko dhan hadday isu tagaan inay maanta fasiraan maa macna anowm alxaqiiqi, waxa qofka u imanaya ee aragga iyo maqalkii kala tegaya, ee maskaxdiisii dejinaya, ee caalam min alcawaalim alghaybiya dhex gelinaya, oo laga yaabaa intuu hurdada ku jiro inuu dardaro derbiga alghayb oo caalam wax iman doona dhowr sano kadib lasii tuuso hadda, sidii Nebi Yuusuf berigiisii dhacdayba.
Ila Nebi Yuusuf ninka ru'yada arkay muslim xataa ma ahayn, melig aan muslim ahayn buu ahaa, boqor. Ilaahay baa ru'yo tusay. Ru'yada Ilaahay tusay subxaanahu wa tacala maxay ahayd? 7 neef oo lo ah oo buurbuuran iyo 7 weyd ah. Kuwa weydka ah ayaa kuwii buurburnaa heshiislaa cunaya, yani sac sac cunaya. Waa shay cajiib leh. Isla markii haddana 7 sabuul oo akhdar ah, 7 sabuul oo yaabis ah. Ninkii waa argagaxay. Qolinkii waxaa la yidhi waa iska waxa weeye, maxay ahayd, madadaal iyo waxaas iyo dheelalo wey, dheelalo, adqaafu axlaam, ha hawam awawi weye. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waa kii yidhi maya, arrintaani ma noqon karto dheelalo iyo waxaas ma noqon karto, waa 7 iyo 7 iyo waa kii markaa Ilaahayba faraj uga dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Tafsiirkeediina maxay noqotay? 7 sano oo barwaaqaad ku jiraysaan, wax dhigta, leanna waxaa soo socota 7 sano abaar ah baa soo socota. Hal sano oo ugu darayna waa jirtaa oo ka bacdi ka dambaysa oo aad barwaaqoobi doontaan. Macnaha waxaan ka wadaa annaasu fuqaraa'u ila Allah. Hurdadii Ilaahay buu u baahan yahay, caafimaadkii Ilahay buu u baahan yahay. Meel hadduu xanuuno cid daaweyn karta male ila Allah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Marka rabbigeen haniga ah ee aan noo baahnayn in inagu u baahannahay, cid maanta ka mudan inaan jeclaano miyaa jira? Walaalayaal, jacaylka Ilaahay huwa alasaas lilcibaada. Cibaadadan hadda aad masaajidka timid, aad salaada tukanayso, Qur-aanka akhrisanayso, dikrigiisa, waa inay ku dhehnaato maxabatullah. Maaha culays isaaran baan iska dulqaadayaa, salaad faradoo laigu leeyahay baan iska tuurayaa, ma aha. Waa in ay ku dhehnaato maxabatullah. Oo yaa ka mudan inaad jeclaato Ilaahay? Hadda intiina meesha fadhida, maalin horena waa idin sheega umalaynaya, mise masaajid kalu ahaa, mise xale iyo ma garanayo waqti ahay, $20 milyan ma haysatiin? Maya. 40-na? $100 milyan, $100 milyan qaado, hal il oo labadaada indhood mid ka mida nasii, ma yeeli lahayd? Laba indhoodna soo kamaba sii darnaa. Maqalka iyo aragga labadaba waa lagaa qaaday. Dhulka muggiisoo dahaba qaado. Dahabaad qodaysidoo ku rafaadaysid maaha, dahab saxiix ah oo warshadii ka soo baxay qaado. Araggay maqalkaan kaa qaadanayna haddii lagu yidhaha, ma yeeli lahayd? Maya. Hay, adoo misaad ka bixis maqalkii, aragga misaad ka bixis, yaa ku siiyey? Haddaba ma cid baa ka mudan inaad jeclaato? Waa inaad jeclaato.